Iyo Lafta Gareen iyo Xasan Eelay hore u gal.
Niyow, horta ayba eed eedanka ma hadiyay lamadii gebrood ee Nadiifa Qaran iyoonay gibirtan hadda ka bati.
Saxnuun.
Oo Soomaali Ilaahay dhaladen miinaha lexjeelada magaalada Baydhabo kahayta iyoonay dhammaan dhulka Soomaaliyeed iyoonay Maryland iyo dadkii dhulka ndhaladen hundurmada iyoonay maylaaraayusa laablakacaga ka jir iyoonay barnaamijyada fududaysiga iyo wadaan. Horta taas gamadaas gabdhood eedanka mahadiya guulaysadu war lahaa. Ee Soomaalida markii bislaata qofka bini'aadanka oo masiirjay bislaadona sida gabdhowin oo kale aan hadalaayaan. Mayland markii arantiya galna maal aadanow dadka maanta $100 ama walkiyar la siiyo baraha bulshada Digil iyo Mirifle ama sagaal iyo siyeedka qeyb yaayaan. Warlang may lamid ayaa bam nuclear e ka ciyaaraw. War Baydhabo adoo ku nool haddii ada sagaal iyo siyeed aayda habadi bilaawata Baydhabo nibada kuroogase dalxiisa Baydhabo ka jir. Hadda maamul goboleedyada maanta magaalada inka fayla inka saameynta badan Soomaaliya markii la ara nambarka kooway waay. Haddii marka magaaladaas Ilaahay kasokow lankii hadda handha dhaqaaqay Abdiasiisahay bini'aadin wala ka hadlaawo kore intii ada garab suruma fadi kii hun ya ara fadi kii faylana hadhowaysada fadi. Haddii sagaal iyo siyeed iyo Digili Miriflaada qeybis galo $100 lakasiyo kolley bam nuclear ee waa guruga dhaxdiska ka ciyaarahayta. Haddii qarahadona guruga iyo owlaada iyoonay haaska iyo waalidka ka dhimadaayaan. Marka Digili Mirifle 35 sano 91-dii ilaa hadda weli aqligin haddii koro waaye ee Soomaalinimada la siinka saari weeli la siinka tilmaami weli maylaaraayusa ambaahantin inuu Soomaali nagatan kaarka Soomaaliga la siinsii. Haddii weli isan dhaxdin maylaaraayusa farta isku godaytano kaasa dheer kaasa gaaban latin nasiib humo waay. Marka Digili Mirifle ma imbaahanya maanta. Maanta siyaasi mambaahan Digili Mirifle may imbaahanya hoggaan sare sida Ayatullahi Ali Khumeyni oo kale Iiraan, golo shuura, odayaal dhaqan, maylaaraayusa dad oo dhiig mashubeen ee qadiyad leh sida Cabdicaziiz Cabdirasiid Jilay oo kale yaa ambaahanta Digili Mirifle oo laha tijaabi qadiyadiyo i damiirsho mambaahan Hasan Eela i wallamada oo shuhumo ka jirta. Marka Digili Mirifle ma imbaahanyin war lang le xisaabtama Abdiaziiz Lafta Gareen aro niyow is caddeey hoob is caddeeyo waayton golihii guurtida ama golihii shuurada ama maxkamadii sare kiindiidi hukunka. Tidiya kale jaamacadda SMC oo muddo hanshaqeeya si ummadan Soomaaliyeed gaar ahaan dhulka webiyada dadka degowna si gaar ee masiir iyo hilanka saaran. Hooli isan haaytan maanta inuu lama jibaartan waay. May weelay dadka adag ka dhalateen oo jaamacadan ka dhalatay SMC dad wax magarate eh eber jo fadhiyan ambadanyin oo doqon eh doqonna Ilaahay man gargaaraw. Hooli inuu lama jibaartan may kamid eh maanta haddii isan aamustan ama otin hoos an nagada may ka faa'iidaysiday lan aada qaate eh oo qandaraas lahasiya may leya Lafta Gareen waa reer hebel, hebel waa kaas, hebel waa kan, waa iska eriya naayaha. Naayaha iska elitaas marka may dhalaasa ino buqadan yaroo Baydhabo ee maamulka lakin sheegawba Baydhabo afafaafaje waay. Koonfur Galbeedka lakin sheegaw walkalbaba Koonfur Galbeed ee ma jiran. Kistaas yar marka oo saameynta intaas la eg leh oo Soomaali dhong masiirka hayta lexijeeri ka hayta waa iba samada jeel. Haddii laka dheelo oo warhuma tashiil media lahangmarsi nasiib daro ummada Soomaaliyeed hanhooyiti waay, gaar ahaan dadka qadiyadda la reer Mayland. Marka jaamacadda SMC hoolan hayta may hay oon yaala maxkamadan ka sarayta maanta Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle jaamacadan waay oo la rabo siyaasigii saxangna inuu saxiixjay sheegda ummadan dhigdan kashabta kii qaldan oo aada qaatee la hadirsaday qobado shisheeye in shaqeeyawna inuu ummadan in sheegda. Marka may lasiinka faday isagoo un munaafiqeeyan mana lasiinka barane Hasan Eela igala sheega inuu CV-jay dadkan akhriidan.
Masiirka USA ka socod inoo qiijay ey, inoo masiir lahan dhiibiday daroonis la hagaw ey, inoo horta ummadda in sheegdan. Ayaa kiingari Lafta Gareen. Lafta Gareen way haysatay uqubad ummadda Soomaaliyeed ka galay, gaar ahaan dadka dowladnimada iyo nabadda iyo naxariista iyo diinjo inoo ka dhagaman jiil iyo uqubad ka gali Lafta Gareen. Uqubadii Ilaahay ummadis USA ka galaya Lafta Gareen laha kaseledi laha ka saari. May weeli inti maamul yay jiri miit hataa diyaarada laka nagaay. Maanta uso xisbe injirna, xisbe aakhira anang malayo, xisbe adduunye maba ee kaas. Aakhiri ka taliya ka ale xisbiga hadda Hamar iyo ka dhiseen. Xisbigaas inuu isjiyey uso sharaf qiime Ilaahay in weeli meel xisbe aakhira laka dhadhoowaw sidii awkuuku ayaydaada ideeka indirti oo kale aakhira kukoyti amal eh ino usaseedo laha dabar moodo walwalanka digi walaagan jaamacadan muddi inka digaasi lankan laakis lanka hoba munaafuq eyi daa'ad an hayna dhagarow eyi Ilaahaya dhagartis banaanka hadhike. Marka Lafta Gareen wali usu umudun ka shaqaysadi yo Ilaahay indhali. Lafta Gareen maanta dad badanga hanjibi, dad badanga qalbajab kiridi oo maa i maxaatiri eh. Marka taas way waaye miroogi USA abuuradi way. Lanka wali USA abuuradiya hale, wali USA shaqaysado hale, weel wali ka jiro shiife, lanka wali lakokoriyo luwiinade, wali luwiinado la dhamade aakhirana lahaka saare. Marka jaamacadda may laka faday barasharkan iyo adaadiskan Lafta Gareen hadda lakahaa inoo lanka qaadna bataatanba ilaa us iska adday ama iska asile ama ummadda Soomaaliyeed raaligelin weydiisado qadiidi lakutuhumaayi hataa maka aaminaano iyo o muuqaal ena tus. Maqal iyo muuqaal waa adduunka. Yeedo ficil eh inoo na tus. Shalay qool leh hayti. Yeedo ficil eh. War dad tarab tarab an dhamadaw oo dhul iyo on lahayna, masiir iyo on lahayna, ka dhamadaayanga ka dhalatiya madaxweynan eta. May diidi dadkaas inoo ada dil, waa way dilooye. Dhulka iyo lahaayangna ka dil. Se magac iyo maamuus adiin an hal iyoona hurowan. Ya, marka lankaas jaamacadda SMC ma inka baagay inuu barasharka lanka qaadna. Ama dhuumasho Baydhabo kase om haka nagoy dheh. Walaa Hasan Eelay wadona adi shaqaysatay Ilaahay kiisaladi ummadda Soomaaliyeed habaar jooko qobadi oo jaamacadun kiirinayeen. Marka Digil iyo Mirifle war 35 sano kadib haddii masiirkin weli sida ay gebdho dhulkun anan dhalane Soomaalinimada kiwiina intun la xijeelay ahaayta kheer alla siiya isankina baraha bulshada inoo iska aytan sheenten. Miriflena agolba eebaysanaay. Mirifle xaqiiqdii ka eebaysanya Digil iyo Mirifle. Mayka ka eebaysanya maamul Baydhabo maanyo fuulka baahan dhaafan oo madaxweynigina iyo hoggaankii sare iyo haayan. Mirifle eebaysanya runtii. Walaalaha Digil ino marla ar Banaadira ka tirsanyi, marla ara Digili daamuway. Sababtaas Mirifle leh. Shabeellada Hoose inoo lugooyon adduunyi aakhira Mirifle Ilaahay weydiiye. Haddii meel hun ummadaas dhiyan, war ummadaas may aaminin inoo unhurow doogna dhimadaayan leyma. Marka Soomaaliya yeeba qar hunka socota. Qarkaas hunka socotona Ilaahay dadka Ilaahay dartis indha dhagaagayano, Ilaahay caabudayano, shantiyo salaada tukudayano, halaal quudata ee du'adiyo inuu Ilaahay nii badbaadiyo Ilaahay ku tuugana. Dadaalka jaamacaddan wedon inuu Ilaahay guulay, meri dhali, Soomaali midowda, dowlad wada jir eh, diin Islaam saldhigsha eh iyo sunno rasuul inuu Ilaahay na sii. Waxbaa salag le waay. Soomaaliya waxbaa salag le. Laakis may la yaab le ilaa hadda aqligay galo waaysana. Lang meeli laka filadaay ma ee meel ummado la yaabantaha ka foogi Lafta Gareen eh. Meeli ummadan ka filadaasi lankun in meelo lankan le haka bahi. Ya ummado ilaa hadda may ama kaag iyaab le ee meelo Lafta Gareen haka muuqday meljay an hayn. Marka Ilaahay dulligii ada ku tuugatay Ilaahay kiiridi waana kiiselede laakis ummado Mayland may Ilaahay ku tuugane dhaqarte isagoo naagihii hiraabe goolasan inuu Ilaahay ka badbaadi. Maylaanow shacab iyo balaan shamaylaan ma inka baaqay war aqligen koroy. War Hasan Eelayna iska qobado kortan Lafta Gareengna wal qobado kor dadka Baydhabo ka nool waay.
Haddii 98 Baydhabo ka kacay tantangna mayla araay madiinatul mowt yala ara jiri magaaladii. Maanta adowga anka wiin yalatin Soomaali miihiidin wa eliatin kaarka Soomaalida haddii la sinsiyawna waa inoo dabadhilif nagatan madaasa kaarka la sinsiya. Mayba tusaale siinka ee Lafta Gareen waagi masiirjay ilaashadaay lanrig ee halyeey ee la qadariya wahaay oo la koobsadaw. Haddii use masiirjay meel hunjeeyey umado Digil iyo Mirifle inoo gadada iska dayina wal haddaba maray Ilaahay masiibadii usu tuugiya kasaladi. Marka masiibaduntii uska dhimadaay allanka dhek haddii uska tawba sheeno waay. Ilaahay towbad sheenka jeeriye waa inuu towbad keenaa, bulshada ha hor surumaa, araa qalada gali, ummada Soomaaliyada qalad ka gali, qalbajaba kiridi, reer Maylaanga khiyaani beri ka aha ama doorasho qobsada ama is asile hukunkin intalada. Odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle mayla gudboonkasaas odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle munaafiqnimada iska dhaafa. Magaalada Baydhabo haddii Abdiasiis Lafta Gareen ka aamustan masiibi ha ku socod, masiibadii ha ku socotona haddaba tarab taraban dhamadahaytana malaayiingan dhamadaasan Baydhabona dhulka ka daramaas dad Baydhabanan dhalan ama aan ku noolayn qurbaha ku nool iyo Baydhaban damqadahay iyo lixijeela ku goba istankii oo awlaadiga isanba ka dhanoolin haddii Baydhaba inuu lama qabiil 98na nisqeebi Digil iyo Mirifle isan karaala nogotan masiibadii kooyta Abdiasiisi Hasan Eelay sheenan isagna masiin dhaafas masiiba laga sheene Ilaahay hoob isku qobadu waaytan kulligii siin saamayaa saaren haddii munaafiqnimadan iska dhaafu waaytan 91dii ilaa hadda weela lasiinley abaar hooba dhid isan dhamaadasan kastamkin wal fadhi, heebogin wal fadhi, badi dekadin qalalangna wal fadhi, dekadin quuyangna wal fadhi, hawada wal siinka fadhi, Soomaali miihiidin wal isan atin malle. Marka war haddii talada waaytan aqligin shaqeeya waaya hamin ige wal siin dilahay shalay hadda qaraha wadhi mayla inka sheekay ilmo dugsi laku ogaay inuu kutaabka haska dhigeen hadhuumadeen iyo meel askarta laku qoraay feelka galeen iyo ka dhammaadeen 99% dadka shalay dhimadi Diilaw Marafle ilme wahaaye. Sababta ciidan hadda ungoradaayan may hay war ciidan ada qoratay dhulka iyo masiirka anka hureeyaan may kiintare. Marka Baydhabo ciidamadan Ingiriisa tawbar Etoobiyaan tawbar liley oo Shabeellada Hoose hureeyaan.
Telefoonka wax yar u dhawow, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareen dhuumashuu ku yimaada Xamar ayaan dhoweyd, haddana Baydhabo dhuumashuu ku tegey. Waagii hore waa lasoo dhaweyn jiray, ma aynan arag. Aamuskan ma anfacaysaa Lafta Gareen inuu aamusnaado hawshii sidaan ay ku socoto ma kula tahay mise inuu iscaddeeyo waay?
Maalaadanow kheer alla kasii Lafta Gareen aamus walmantaraw mana aamusnaado doono haddii biyo fatahaad ee ad haka galaan wax yara adkaysada korta guriga haddii biyaha galo may lama lay inuu biyogaas iska moosta ama inuu gurigaas ka guurta. Lafta Gareen ma aamusnaado kor. May la araayuso tubka geleyda oo badarka ama misigada ama geleyda haddii bahala galan duulahaadoy masas haddii dabla kashido masaskaas waa inuu haka baahan mise inuu ka dhimadan. Lafta Gareen lamadaas jidaan furun inuu biyo ka dhex dhimada iyo inuu is cadaayo umudan wali iska galina Ilaahay towbadsheenka weydiisada. Markaas kadib siyaasiga Hamar laha ka dirsadina shacabka Digil iyo Mirifle qobsadaayaan oo qori oo shacabiyada ee shacabka eh oon hubaysanayn askari shuqul makale inuu Hasan Eelay gurujay ama meelo usurooga seeda haddii askari likadaya bahalaas halaawas meelo shacabkii Lafta Gareen hadhowaayi jiri waagii weeli la araay dadkaas bes aan baahanya lanki Digil Mirifle dakana ka galo ama Lafta Gareen haaway ama Hasan Eelay shacabka is aruursadaayaan guriga ku hoomayaan usi haqobadaayaan ciidamadana hooliyo qobsadaayana daljowa difaacdaan i diintiyo aamusanaan usuubaan aamusanaado korna jaamacadda SMC na barasharkan uleeskan iyo kahayt ilaa us iska dhiibo maykan kakaawo haddii Ilaahay ar wakiil mayka etin ummado Soomaaliyeed oo muslimka ah oo ahluldiinka ah oo halaal unka ah dadkaasa wakiilka etin dadka haaranta ah ilma fircoonka ah ummadan hamiin igeedka fikirayaan inuu la gadada Soomaalinimada burburta deegaanada israamsadaan dalkan adow gumaysi gaale gacanta langeli diin islaamna lanka dhaqanna nimanka dhaqartaas wadaan Beriya ka etin dadka halaale ewa wakiilka etin ummado dhongan hasin do'ayti waana guulaysado doongna isagna guulaysado doontaan taariikhdana siin huso doonta insha Allah. Digil Miriflena haddii munaafiqnimada iska dhaafo waayaan, siyaasiga qaldan iska qobado waayaan, qabiilka iyo qurmuunka iska dhaafo waayaan, deegaanadiina la haysada dal i dibid nolol malsiin ogol, soomaalinimo malsiin ogol, yaa sharaf malsiin ogol, gebdhooginga min igella kufsadahay maka ma fahagnaada mar Ethiopia mar weel atig marba kaara lahasiin qaade war kaarka Soomaalida inuu qaada tangaba masiirkin wi ambesalayn marka inuu deegaanadiina laka taliy magaaladii yaraaytay magacinka muuqadina maanta siyaasi lacag dollar lahan dhiibo. Marka ma ing maleeyay xaaladaas xaalad una fahmi korna ma e Baydhabo iyo Mayland mayla araa samay noo haaye lexjeelin noo haayt dadka magaaladaas maanta kor noolaano maxaa iga galay tile maxaa iga galay managada doonta masiibadii Ilaahay heshay ku koyto lamadaas siyaasi suubiyangna siin salfada doonta isagna. Marka intii goorgoor tahay ummadaas Soomaaliyeed ama Digil aw Mirifle Mayland lehda gobola wakiilka ka atin Baydhabo siyaasigaas qaldan jaamacadda SMC wa shal saarasa kii qaladka laka qora isku qobada qorina meesha abiyadan la seedo ku hooma gacanta la gala ununa siinka taageersagna waan hasiin do'ayane hasi ahaatee haddii weelo waaytaan masiibadii Baydhabo ka dhiida kowa ka atin shartin shareedin aakhiran Ilaahay isan siin adaabe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin u dhashay stateka Maryland Soomaaliyeed oo si dhexdhexaadnimo leh xaqiiqada ka turjumaya u hadlay. Meeshan waxaa ka hadlaya labeenta Soomaaliyeed. Qof walba waxaa weeye xaqiiqada ayuu bannaanka keenayaa. Dad u dhashay Baydhabo iyo dadaan u dhalanba way ka hadlayaan. Waxay leeyihiin ha isdilina, laakiin Hawiyana dabadhilif ha u noqonina, sinaada, dadku ha sinaadaanu, laakiin kala sarrayn maya. Marka walaalayaal, ma arkayse walaalkii hadda meeshaan ka hadlay, ma arkayse diini iyo maadi waa nin dhisan, waan u mahadnaqaynaa.